Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca waxay ka qaaday in dowladda Sacuudigu ay fasaxday dhoofinta xoolaha nool ee Soomaalida. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa dowladda Sacuudiga waxa uga mahad celiyey xayiraadda ay ka qaaday dhoofinta xoolaha nool ee Soomaalida, kuwaasoo dowladda Sacuudigu ay hore u saartay xayiraad.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu isu sheegno in xoolihii iibkii xoolaha ee suuqa Sacuudiga ee naga xidhnaa imika muddo uu furmay, oo dowladda Sacuudi Arabia ay furtay, una furtay dowladaha ama dalalka Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, si siman ugu furtay. Insha Allah waxaanu isu diyaarinaynay ayaamahan si maxjaradeena Berbera ay u diyaar garoobi lahaayeen xoolaha dhoofkoodii iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka xoolaha, shicibka ama ganacsatadii xooluhuna sidaas si la eg ayay iyaduna diyaar ugu tahay inay hawshaa ka howlgasho, iyadoo marxalad aada loogu baahan yahay ah dhaqaale, oo dhibtii hore ee inaga soo gaadhay xanuunkii COVIDka ay inoo raacday abaaruhu iyo inakoo lafdhabarka dhaqaalaheenu ahaa xoolaha nool, oo xoolihii noolaa aan laynaga iibsanayn. Marka waxay inoo tahay inna maca alcusri yusran, waa tii Ilaahay yidhi, yusr bay inoo tahay haddii eliddii xoolo inoo furmo oo abaarta aanay iib la-aan inoogu darsamayn sidii ay ahayd imanka. Marka waxaan rajaynayaa arrintaas in cid waliba oo ku shaqo lehiba isu diyaariso. Annagu ka wasaarad ahaan kolley diyaar baanu haysa aanu sheegnay shuruudaha la xidhay ee xoolo dhoofka ama caafimaad ku saabsan ama shuruudaha kale rarista xoolaha iyo qaabka loo rarayo iyo qaabka loo diyaarinayo inaanu diyaar u nahay, fulin doonana ayaanu ballan qaadaynaa. Safiirka aan uga mahadnaqaya arrinta ee hawsha laxaadlaa ka geystay waxa weeye safiirka Sacuudi Arabia usoo magacowday Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ka shaqeeyey howlaha xoolaha ee imika Xamar fadhiya. Safiirka aan arrinta uga mahadnaqayaa, dadka reer Somalilandna uga mahadnaqayaan, waa safiirka Sacuudi Arabia u fadhiya dalkii markii hore Somali Republic la isku odhan jiray, iminkana kala ah Somaliland iyo Soomaaliya, oo hawshaas si wanaagsan oo mutadawacnimo ah ama shaqadiisuba ahayd uga shaqeeyey.
Maxamed Suldaan, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.